Cabdiqaadirow, anigoo dhalinyar ah oo waqtigaas madaxa la soo kacaya meelaha 17 jira ayaa waxaan isbaranay wiil.
Haye. Haye.
Wiilkaa markaan isbaranay, Cabdiqaadirow, anigu markaa ardayad baan ahay oo wadankii waxaan dhigtaa iskool baan dhigtaa. Wiilkuna waa wiil aniga iga roon oo da ahaan iga weyn, dhowr iyo 20 jir, adu 28 jir meelahaas ah.
Haye, Asma, codka kor u qaad walaal.
28 jir meelahaas ah.
Haye.
Wiilkaasi, Cabdiqaadir, wuu shaqeeya, maasha Allah, shaqo aad u fiican ayaabuu ka shaqeeyaa.
Waa gartay.
Iskuulkayga, Cabdiqaadirow, ilaa intaan heer jaamacadeed aan ka gaadhayay isagaa iga bixinaya.
Yaa.
Ilaa intaan heer jaamacadeed ka gaadhayay isagaa iga bixinaya. Wacalaykum salaam mareero.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalintan sida jaamacaddii aan u dhammaystay xaflad maasha Allah ayabuu ii qabtay.
Haye.
Xafladdii markuu ii qabtay wuxuu igu dhahay: "Walaale, waxaan rabaa hadda jaamacaddii wadigaa dhammaystay inaan ku soo doonto oon reerkiina kaa soo doono. Intaasoo dhan anigaa, maxaa la idhaa, dee tacabkayga ku soo geliyey, waanaan ku jecelay, intaa in ka badanna kuma sugi karo. Waxaan rabaa inaad sawjadaydi noqoto."
Haye.
Waxaan ku idhi ma rabo baan ku idhi inaan hadda guursado.
Ku soco, ku soco.
Ma rabo baan ku idhi inaan hadda guursado. Markaa waqti iyara sii, hadda unbaan waxbarashadii dhammaystay. Aduu hadda haddaad doonto 8 bilood, sanad aynu sii wada soconno.
Haye, ma ninkii lacagta kaa bixinaya ilaa markaad yaray?
Haa.
Oo maxaa lacagtiisa markaa ku cunaysaa haddaad guurkiisa diyaar wayn?
Ma jecli, Cabdiqaadirow, ma rabo inaan mustaqbal ka dhigto, inaan xidhiidh un xidhiidhkaasun aan wada wadnaan jecelahay. Ma rabo inaan nin aan u noqdo oori guri u degan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Habluhu intay lacagtaada cunaan oo ka dhergaan bay hadhow ku leeyihin waddada ku qulqul. Ilahay baan ku dhaariya, lacagtaas maana xaaraan ahayn? Marka la leeyahay ragga Soomaalidu way waa xayraamiin, waadna kiciseen, hablahana kiciyey moogtiin. Ku soco.
Deeta waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, wiilkii markaan saa ku uri uu xanaaqay, uu niyad jabay. Wuxuu yidhi: "Waxaad intaasoo dhan aad ila soo waday ma jacayl beena buu ahaa? Maxaad ii khiyaamaysay?" Deeta waxaan kuri: "Kuma khiyaamin, anu waan ku jecelahay. Waad ogtahay inaanan xaafadda dhan iyo meesha aan deganayo meel kala midna aanan qof kala soconin. I aamin, laakiin waqti isiiyo, 8 bilood ama sanad aynu sii wada soconne, niyadaada khayr u sheeg." Cabdiqaadirow, wuu qaracmayo, meel walba baloog buu iga saaray.
Fariid fariid dhalay dheh. Fariid fariid dhalay. Guys, salaantana kala qaadan. Ku soco.
Baloog buu meel walba iga saaray. Waxaan ku idhi baloogii markuu i saaray ayaa, Cabdiqaadirow, habeenku balooga i saaray jiif iyo hurda weyga iman weyda. Waxaan idhi: "Ninka aad jeclayd baaba baloog ku saaray. Haddaad guurkiisa diido tidhi kuma maxaa la hadda guur diyaar uma ihi, muxuu balooga kuu saaray?" Cabdiqaadir, waxaan soo raadiyey wiil ay isaga saaxiib yihiin.
Maxaad u raadinaysaa markaa?
Ma rabo inuu iga tago ninkan, adduun aanay hooyada iyo aabbahay bay siinin baan ku qabaa.
Qaybta iimaan la'aanta.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ragga waad maqlaysaan, jeebadaha xidha, baananka hala xidho. Qab ina mari.
Inankii waan tago, waxaan ku uri: "Anigu hebel waan jecelahay, la'aantii ma noolaan karo. Khalad buu ii fahmay, ila heshiisii." Deeta waa kaygu uri inanka waaye anaa inan kala soo hadlaya, gurigii walaal iskaga laabo. Maya baan ku uri, hadda kabahaad xidhan tahay adigoon bixinin baan doonaya inaad hebel i dulgeyso. Cabdiqaadir hebel buu i dulgeeyo, lugahaan qabsado. Waxaan ku uri: "Anigu waan ku jecelahay, waan jecelay inaan xaaskaaga noqdo, inaan weliba awlaad mataana aan kuu dhalo, laakiin waqti isii." Cabdiqaadir, waan raali geliyey, labada dhaman baan saa uga shumiyey, "Baby, raalaha," baan ku dhahay. Waan soo
Waanan ku jeclay waad ku dhahday.
Haa, waana ku jecelay baan ku dhahay.
Waana beentaada.
Mana jecli, haa.
Ilma dhaban rushaynaysa sida roobka, nin rumaystay bay dumar rabaystaane. Ma maqasheen? Dumarka iyo ragga hablaha been badan mogtiin. Gabadhu iyadoon ku jeclayn bay ku leedahay waan ku jeclahay. Lagugu dhufay. Ilaahay ka cabsada, ilaahay hablow, ilaahay ka cabsada oo ragga ka daaya ciyaarta. Ku soco.
Deeta waxaan sameeyey, Cabdiqaadirow, waxaan ku uri: "Hadda balooga iga qaad, waqti yar baad maxaa insha Allah uu iska dhammaanaya, inaan dee guurkaaga qaataana diyaar u ah." Cabdiqaadir halkii markuu igaga soo tegey isla habeenkii baloogii markuu iga qaaday aan wada sheekaysanay, aan wada hadalnay, habeenkii waaga iskugu kaaya bariisaan taleefonka uga wada hadlaynay. Waxaan seexday salaadii subax. Markaan saa u tukaday ayaan isna dhinac dhulka dhigay, anaan dhinac dhulka dhigay.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi, walaalow, maalintii waagi markuu baryey duhurkii dambe ayaa waxaan ku idhi, walaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga arrin igu dhacday. Deet wuxuu igu idhi, ii sheeg maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, waxa igu dhacay dhakhtar baan tegey labadii cishe aad balooga i saartay. Dhakhtarkii wuxuu igu idhi, xanuun baa ku haya, xanuun baanu igu soo sheegay, waxaan daawo iyo dhakhtar aan ku tagana ma haysto, hooyana maxaa la idhaahdaa hadda shaqo ma hayso, aabana shaqo ma hayo, waxaan rabaa lacagtaa dhakhtarka inaad iga bixiso.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu mana xanuunsanaysid soo maaha?
Ma xanuunsanayo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay, ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, halkee ku xanuunaysa? Waxaan ku idhi, xanuun baa laygu soo sheegay, ma rabana maxaa la idhaha inaan xanuunkayga aan kuu sheego ilaa inta dee layga soo xaqiijinaya dee aan caafimaad nadiifa aan marayo. Lacag baan u baahanahay 500, lacagtaa shanta boqola isii baan ku idhi.
Haye.
Cabdiqaadir oo shantii boqol ayaa wasaadii igu soo diray. Wuxuu yidhi, haddii aan ka waran ku qaado oon baabuur aan soo kaxaysto oon ku qaado oon dhakhtarka ku geeyo oon kula soo maro maxaa la dhahaa caafimaadka. Waxaan ku idhi may, hooye aabay raacaya. Waxaan ku idhi inaanan wada sheekaysano ayaabaa lacagta iga bixinay, hooye aabaanay raacaya, raalli aho.
Haye. Hablo, lacagtaas hadda ma xaaraan ba mise waa xalaal?
Cabdiqaadir
Ilaah baan ku dhaariyey. Lacagtaasi ma xaaraan ba mise waa xalaal? Waa xaaraan, waa oohinta, waa xalaal, waa qosolka. Ku soco.
Waxaan ku idhi hooye aabay raacaya iga hadho. Cabdiqaadir wuu iga hadhay, shantii boqolna wuxuu igu soo diray saada. Anigu marka waxaan leeyahay gaastiri xun baan leeyahay, gaastirigii baa igu kacay. Waxaan tegey Cabdiqaadirow dhakhtar yaroo xaafadda ku yaalay. Dhakhtarkii markaan tegey daawadii maxaa la dhahaa daawooyinkii gaastirigii wixii la siiyey ayaa waxaa laygu muday faleen baa la igu xidhay.
Haye, falanba beena.
May, gaastiri baan markaa leeyahay, gaastirigiiba maxaa la dhahdaa aad baan ugu xanuunsadayoo bilaa dhiig baa tii waxbaa saa laygu wuriyo, aduu faleen baa la igu xidhay. Inamadii baan ku dhuuraa jidhka i gubanaya, maxaa la dhahaa ma rabo caafimaadkaygu ma dareemayo inaan dee saxda yahay, waxaan rabaa jidhku si uu ii qaboobo inaad faleenba igu durtaan.
Haye.
Waxaa lay seexiyey sariir yar, faleenbadii baa laygu duray. Faleenbadii marka laygu duray waan u sawray saaxiibkii, waxaan ku iri hadda wakaa caafimaadkayga wuu bilaabmay, aabbiyo hooyaan ila socda, saas ula soco, waanaan caafimaad qabaa.
Haye, Ruqiya Ciise, thank you walaal for your subscribe. Haye.
Shantii boqol Cabdiqaadirow wax hooyadii baan ka siiyey, wax gurigan maxaa la dhahdaa raashin aan ku soo dhigtay, wax shoobin baan ka soo dhigtay. Faleenbadii yareedaan u sawray buu isagu ku qancay. Inankaasi wuxuu xidhiidh ila lahaa muddo dee aduu ugu yaraan 6 sannadood ah ayaan xidhiidh wada lahayn.
Oo intaasna lacag unaad ka qaadaysay?
Intaasna aan lacag ka qaadiyey.
Magacaagan waxaa idhahdaa Asma Baahi Cagale, abtirsiintaada Mrs Baahi Cagale.
Intaas aan lacagta ka qaaday Cabdiqaadir weli lacag $50 kama qaadan. 100, 200, 300, 400, 500, 600, wax lacag saas unbaa ka qaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta raggii dumarkii la dhacaa, bal soo qora. Ma ragga la dhacaa mise dumarka? Wallahi waa dhacanaya bilaah. Amba waan dhacanaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, lacagtii markaan iskaga baashaalay ayaa habeen habeenada ka mid aan inankii intaasoo dhan aan ku soo waday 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 aan dee been iyo khuraafaad ku soo waday ayaa inan isaga la saaxiiba ayaa wuxuu ku yidhi, niyow hedhe, jacaylkaaganaad 6da sannadoodna daba socoteed lacagta unaad ka guraysaa, mid aad ka salgaadhaba maanu ahayn, mid soo gun iyo gunaanad laba maanu ahayn.
Haye.
Niyow caawa laba masalo mid soo gal. Gabadhaad intaasoo dhan soo wadeed lacagtaadana aad siisay, hadda intaad saaxiib wacdo waxaad ku dhahdaa, gabadhay guur baan diyaar u ahay, hadda sanadkiina waa kaa inoo dhammaaday, ee ka waran haddaynu isku guursano? Gabadhaas ninu hadday guurkaa kaa diidana dankaama lehe, lacagtaaday cunaysaa, hadday kaa ogolaatana waa gabadh ku jecel.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir, inankiyo la soo tashkiiliyey tashkiiliyo sidii bacmiika afka laga xidhay naqas lagu soo shubay ah ayaa isoo wacay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey intaasoo dhan baan xidhiidh soo wada lahayn, waanaad ogta anigu inaan ku jecelahay, maanta cidaan kugu doorsanayaa ma jirto, waxaan rabaa inaan xidhiidhkeena aan soo afjaro oon maxaa la yidhahdaa ku guursado, ee diyaar ma u tahay?
Haye. Haye.
Waxaan ku idhi diyaar waanu ahay, laakiinse caawa keliya ta bal jaanis siisay aan berrito hore kuugu soo jawaab celiyo. May buuri, lagama yaabo inaad dhigto taleefanka.
Haye.
Hadda warka cadisi.
Haye.
Cabdiqaadirow, taleefankii waan dhigi kari waayey, dhinacan u ciirsadaan garan waayey. Waxaan ku idhi Jaanis haddaad siisa ka waran ilaa intay 1da habeennimo ka gaadhso? May, hadda waa 8dii habeennimo, haddaan u baahanay go'aankaaga.
Adkaatay wallaahi. Hablow, ninkaa ma guursan leydeen? Ilaa marka yaray iskuulka kaa soo bixinayey, intaasoo lacaga ku siiyey, ma guursan leydeen? Yaa qofka intaasoo lacagaad ka qaaday, waan guursan lahaa waa oohinta. Ma waan guursan lahaa waa qosolka, ma guursanin waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi may, 1dii lama gaadhi sida haddaan u baahanay anigu go'aankaaga. Anigu ninkan nin aan jecelahay maaha, nin aan rabo maaha, waa nin aan adduunkiisa un qaadanaya markiiba.
Dee ha ii soo gafuur weynaanina adduunkiisa layne. Maxaad lacagtiisa ku cuntaa markaa baahiyo baahidu keenta?
Markiiba hadalkii maa sugine afka ayaaba igaga soo dhaco. Waxaan ku idhi anigu kuma rabo, kuma jecli, lacagtaadii adduunkaagun baan rabay, mar walba waxaad sanka iga marinaysa inaan ku guursado, kuma rabe, taleefanka ii dhig.
Haye, bal baahidan soconaysa daawo. Haye.
Cabdiqaadirow, inankii wuu qayliyey habeenkii, taleefanka markiiba meeshii uu fadhiyey buu ku kala jebiyey. Saaxiibkii baa ku yidhi saaxiib, anu waan kuu sheegay naagtan inaanay dan kaa lahayn, intaasoo dhanna ay lacagtaada un cunaysay, haddana isla waqti xaadirka moobilkaagina waad iga jejebiyey. Guriga intaad ugu tagto waxaad ku tiraahdaa hooyadeed iyo aabaheed inantiina intaasoo dhan meel ay wax ku baranaysa miydaan ogeyn, meel ay wax ku ay maxaa la dhahaa jaamacad ku dhamaysatay miydaan ogeyn, xafladeedii jaamacadda anaa bixiyey kharashkii ku baxay, inantiinu xaqaygiina way cuntay, inaan mustaqbal aan ka yeeshana way diiday, ama xaqaygii ha layga siiyo lacag dhowr iyo toban kuna ayaabay iga qaadatay, haddii kalena wixii dhacaanu kuma jiro.
Adkaatay, adkaatay, taasi waa qalade. Toos bay u adkaatay, taasi waa qalad. No way, kuma raacsani. Ruux dumar waxaad siisa lagama daba tago. Iimaanka beelle. Haya.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow habeenkii albaabku soo garaacay meelaha bacda maqrib markay ahayd. Albaabkii markaan Cabdiqaadir ka furay, ninkani aniga wuu i jecel yahayo, ninkii hore markii hore go'aankiisa uu qaatay, laakiin markaan go'aankii wuxuu la noqday ceeb. Albaabka markuu ka soo galay halkii uu saaxiibkii ka sugayey inuu dee xaafadayda halkan gambadh ugu fadhiisto idhaahdo buug iyo qalintuusa saaray ila xisaabtama, cagahayguu qabsaday. Waan ku jecelahay Asmay, adiga mooyaane naag kale ma rabo, saa doonta adduunkayga u qaado, jaanis saddexaad isii ah aan maxaa la idhahdaa haddii aad guurkayga diiday.
Haya.
Cabdiqaadir oo intaan shaatigiisa aan saa u qabtay labada raqabadood ayaan ku uri kor u istaag, waan istaajiyey.
Yaa.
Shaatigiisa intaan saa labada raqabadood aan u qabtay.
Halkaa iyo halkaa.
Haa, ayaan ku dhahay istaag.
Haye.
Waxaan ku uri gurigeyga hadda maxaad ka soo doontay? Anigu taleefankaygaad iga soo wici karaysay, banaanka igu kaali waad odhan karaysay inaad hooyada iyo aabbahay aad lacag weydiisata maad iigu timida. Maya, waan ku jecelahay. Waxaan ku uri anigu habeenna kuma jeclaanin. Naagtu ninka ay jeceshay haddii uu isagu wax siin waayo iyadaa wax siisa. Habeenna kuma seexo kumana soo toosin aan jacayl kuu qaado. Cabdiqaadir oo halkan baan galayo waxaan soo qaaday marka maqribadii bay haydo killi shaaxoy inan yar oo aan eedo u ahay dabka ay saartay ayaan soo qaaday.
Yaa oo biyo kulul ku jiraan.
Biyo kulul ku jiraa.
Haye.
Killigii shaaxaa markaa soo qaaday Cabdiqaadir oo inankii isagoo bartii ka iida ka hayo labada jilib isdul saaray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa qumayadii oo cagale. Qumayadii oo cagale. Yaa. Haye.
Waayo sababtoo ah Cabdiqaadir oo haddii aanan been ka sheegin aniga hooyaday ma awoodo lacagta inta leeg. Ninkan hadduu idhaahdo lacagtaydii baan u baahanahay, gurigaan degannahay unbaa la iibin karaa ale lacagta lagu bixin karaa.
Haye.
Cabdiqaadirow inankii markuu gubtay gacan iyo maxaa la yidhahdaa dhinacaasuu saa uga gubtay wuu baxay, waa la qaado, walaalka iyo hooya ayaabaa qaado, dhakhtar baa la geeyey, waa la soo dhayey, balastar cad baa saa loogu soo duubay inta la soo dhadheeyo daaweyn la soo mariyey. Waxay ku yidhaahdeen hooyo, waxay ku tiri hooyo inantaydu maanay walaashaa oo kale ahayn, maxaad iskugu day?
Habluhu marka ragga laga sheekeynayo la dhibaateeyey kama naxaan. Laakiin marka inan laga sheekeynayo la dhibaateeyey waa ooyaan, ooyinta iyo xaaska. Yaa. Waa ni horta makaalaya macadaawada naga dhexaysa maxay tahay? Amba waan idinla ooyaa idinke. Ku soco.
Dadka waxaa ku tiri hooyo maxaad iskugu dayday inantayda inaad maxaa la yidhaahdaa aad waxaa ku samayso? Cabdiqaadir inaan kugu dhaartay hooyey aamin inantaadi ilaa maalinka iskuulka gashay ilaa inta heer jaamacadeed ka gaadhisay aniga adduunka ka bixinaya ay ku dhiganaysay. Soo kumay dhihin maxaa la yidhahdaa nin aan la sheekaystaa lacagta iga bixiya? Hooye ninku waa aniga. Cabdiqaadir hooyada waxay ku tiri intay soo wacday Ilaahay
Codka keenka.
Hooyo waxay igu tiri Ilaahay ma la maqla hadda?
Haa.
Hooyo waxay igu tiri Ilaahay calaamo kugu rid, maxaa la dhahaa, ninkaad san u gubtay, ma ninkii intaasoo dhan wax kaa soo bixineed igu tiri ninaan la sheekaysta iga bixiyaa, inkaar baan kugu ogahay, maxaad sidaa u samaysay? Waxaan ku uri hooyo, aniga haddii uu doonayo inuu isoo doonto idinku iga soo kiin doonan lahaa. Markaan guurkii diiday buu ninkani doonay inuu ikufsado isku dayo, iminkana wixii aad idinku ka odhanaysaan ka dhaha.
Haya.
Cabdiqaadir, hooyaday adduun ma haysatay. Inankii wuxuu ku yidhi aniga hadda dhaawacaasa ay inantaadu ii geysatay oo anigaasoo gacantaa iyo garabkaa dhan waan ka muudhmuudhay. Waxaan rabaa hooyo lacag $11,000 gaadhaysa inantaada iga gashay. Habeen walba hadday tidhaahdo aroos baan tegayaa, kharashka ku baxay $300 buu noqonayay. Hadday tidhaahdo xaflad maanta heblaaya qalin jebinaysa, lacagtaan siinaya intaasay noqonaysa. Intii oo dhan iisoo xisaabiya.
Haya. U xisaabiya, u xisaabiya laydinku dhufayay.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, hooyadii waxaan ku idhi hooyo, lacagta intaa laga dambe haysid, inankaas maadaama hadda uu dhaawacan yahay waxaad ku tidhaahdaa waa wiil Soomaaliyeed, lacagtii tolka uga soo qaad. Anigu lacag meelaad aan kuugu ogahay ma jirtee, ama cagaha qabso, waxaad ku tidhaahdaa hooyo Ilaahay dartii inantaydana ku cafi, anigana i cafi.
Cagaha qabso hooye ninka.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir, hooyo inankii waxay ku tiri hooyo, waxaan isku dayayaa inaan maxaa la dhahdaa aan kuu siiyo raaligelin inan kalo anigu maxaa la dhahdaa aan eedowahay ama inan aan dhalay, kolba tii aad ku qanacdo. Hooyo, haddii aad intaa diidana Ilaahay dartii waxaad iigu cafisaa lacagta intaa leega inantaydu ay beenta iyo khiyaamada ay kaaga qaaday. Hadda meelaan ka keeno ma garanayo, inaan dadaan kuu soo dawarsado ma garanayo, hooye cafi.
Haya.
Cabdiqaadir wuu qayliyey, wuxuu ku uri idima cafinayano, lacagteedii baan idinka fadhiyaa. Hooyo markaa maadaama aan ku dhahay jilbaha qabso, inanka cagaha qabso, hooyo labadiisii cagood intay ku dhegtay.
Laa xawla walaa kadaa hooyo cagaha kada. Ilaahay baan ku dhaariyo hooyadaa ma ku odhan lahayd nin ragga cagaha qabso? Hooyadii ku dhashay 9 bilood ku soo siday intaasoo dhan kula soo dhibaatotay ma odhan lahayd nin cagaha qabso? Yaa waree dadka waa dhinteen Soomaalidu shaw. On odhan lahaa waa oohinta weligii ma dheheen waa qosolka. Ku soco.
Qabsa baan ku uri hooyadii. Hooyo waxay ku tidheen hooyo, nin in anugu nin maxaa la idhahdaa bini aadan cagaha ma qabsanayo, laakiin waxaan doonayaa inaan tolka aan dhex tago oon ku idhaahdo inantayda maxaa la idhahdaa lacag intaa leeg baa lagu haystaa, maxaa la idhahdaa lacagtana si khamaar ahaana bay ku gashay, hala iga soo bixiyo. Cabdiqaadir oo tolkii bay hooyo u tagto, waxay tidhi lacag intaa leeg hala iga soo bixiyo. Tolkii dadkii oo dhan waxay yidhaahdeen maanta hebel baa la dilay, hebel kale lacagtiisii qaadhaankii baa la gurayaa, ma awoodno. Inankii wuxuu soo maqlay in hooyo ay magaalada u gashayo tolkii iyo dadkii ay u dhex gashay. Duhur duhurada ka mida ayuu Cabdiqaadir oo noo soo galay gurigeygii intuu soo garaacay. Wuxuu ku yidhi albaabka markuu ka soo galo hooyo ma fiicantiin, wuu soo fadhiisto. Wuxuu ku yidhi hooyo, inantaada shalayna anigaa jeclaaday, jacaylkuna waa cudur dadka ku dhaco aan daawo lahayn, waxaana rajeynayaa inuu Ilaahay uu iga caafiyo oon ka daawoobo. Lacagtiin hooyo waxaan maqlay inaad baadigoobaad ku jirtood magaalada u gashay. Hooyo cafis bay kaa tahay, waxaanad iigu ducaysaa. Anigu inaan yaro dhalinyara baanahay, hadda weli 30 jir ma gaadhin, nin adduun haystaanahay, inuu Ilaahay isiiyo mid aan ku dego oo aan ku raysto, awlaad baariyana ii dhasha.
Haye, maasha Allah, samurda ka dhiga. Nin wanaagsan buu ahaa. Anoo kale aloon kale aan ku helin. Anoon kale aan ku helin. Ku soco.
Cabdiqaadir waxay ku tidhi hooyo intaa markuu ku yidhi Cabdiqaadir waa ilmaysay. Waxay ku tidhi hooyo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad adduun iyo aakhiraba aad liibaanto, cafis baanaad hooyo iga tahay. Inantaydana hooyo waxaan kaa baryayaa inaad hadda aad dad walaalaaba tihiin oo isgaranay intaasoo wada socday aad cafiso hooyo, iyaduna berri ka maalin mustaqbal bay yeelan kartaa, laakiin iyadana cafi.
Haye.
Wuxuu ku yidhi hooyo lagama yaabo iyadaanu inaan cafiyo, laakiin adiga lacagtii aad dhibka kugu hayday culayska kugu hayday waan kaa cafiyey. Cabdiqaadir oo kabahu xidhayo hooyadii wuu salaamay, macsalaamo ku yidhi, wuu soo baxay isagoon aniga i cafina.
Alxamdulilah haddii qumeyd uu ka badbaaday. Haye.
Halkaa waxaan kaga soo baxay inankii koowaad aan xiriirka wada sameynay qisadiisa.
Haye.
Cabdiqaadirow muddo markay ka soo wareegtay xiriirkii inanka ee meelaha sanad ay ka soo wareegtay, intaasoo dhan dee xiriir xaqiiqa aanaan sameynin laakiin aan iska xaraabadsanayo ayaa waxaa dhacday waxaan isbaranay wiil.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow wiilkaa markaan isbaranay Wiilkan isbaranaa.
Magacii?
Wiilkan isbarane Cabdicasiis baa la idhahda.
Kii hore gubtayna?
Kii hore gubtayna Siciid.
Saciid, maasha Allah. Haye, anigu tiim Saciid bana saacadda laga bilaabo. Ku soco.
Deeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo Cabdicasiis markaan isbaranay waxaan isku baranay meel aan dhar ka iibsanayo, aan alaab ka iibsanayo. Wuxuu igu yidhi, "Walaal, inan maasha Allah qurux badan baa tahay, waan kaa helay. Haddii ka waran aan isbarano?" Cabdiqaadir, waxaan isbarana. Cabdiqaadirow, inankanaan isbaranay, inan anigu horta inan aad u qurux badan baan, maasha Allah, Ilaahay qurux siiyey inankani, laakiin wax aan idhaahdo maanta waxaasaan ku dooranayaa haba yaraatee ma jirto. Meheradda markaan kasoo wada baxaynay, anigu soo baxayay, intaanu xidhiirka iisoo bandhigin, Cabdiqaadirow, gacantiisa midig ayaabuu saa ii saaray.
Yaa.
Intaanan isbaranayna xidhiidhba iisoo bandhigin, gacantiisa midig ayaabuu saa garabkayga u saaray.
Adkaatay, isagoon ku garanaynba?
Isagoon aqoonba ii lahayn.
Ma ku xafuujiyey?
Halkaa qoortuu saa ii qabtay. Sidii qof i garanayoo kale.
Adkaatay.
Cabdiqaadir, markaan aan saa u eegana wuxuu igu yidhi, "Walaal, ilaa maanta waan ku daba socday intaad meherada soo gelisay. Ka waran haddii aan xidhiir sameyno?" Cabdiqaadir, waqti isii, waan kasoo fikirayaa. Midna ma odhane, isla daqiiqadiiba nambarkayga baan ku taabtay.
Haye, hablo, ninkaas garabka kaa taabtay maxaa ku samayn lahaydeen? Oo kaale ma laska kiin taabtaa? Oo hablahan si edeblan ku dhaafaayo, anoo xishoonaya dhaafaayo. Ma caadiba haddii qof aan ku garanaynba uu ku xafuujiyo? Yaa, waa caadi, waa oohinta, no way, waa qosolka, waa shaw, wax badan bay dhaafay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo lambarkii baan markiiba ku taabtay. Inankii wuxuu igu yidhi, "Hadda waan ku sii kaxaynayaa, waxaan kugu qaadayaa baabuurkan, gurigii baan ku geynayaa insha Allah. Gurigiina markaan hadda soo arko noqonanaa. Waxaana rajeynaya inaan xidhiidhkan xidhiidh sii dheeroo dee waqti sii qaata aanu noqon." Haye baan ku odhi. Gurigii Cabdiqaadir oo markuu i keenay, baabuur buu igu soo qaado, xagga hore shirkaan saaranahay. Gurigii markuu i keenay waxaan ku odhi, "Gurigaygu waa kan, walaalkay oo aniga iga weyn baa jooga, hooyadii baa joogta, qaar iga yaryar baa jooga. Dee barasho wanaagsan, isma dhaafnay. Haddii aad ii baahata halkan baad iigu iman kartaa." Halkii Cabdiqaadir oo markuu inankii baabuurkii uu i dhigay, inankii hore aan jeclaa si aanan u xidhiidhinin, si aanan mar walba u wicin, ayaaban inankan u wacaya.
Marka sii degaysu kaa dharbaaxaa laga yaabaa. Haye.
Albaabkii markaan saa Cabdiqaadir oo guriga u galay, markiiba waxaan ka bilaabay, "Baby, ma naba tagtay? Maad sii socotaa? Gurigii weli ma gaadhay? Ma cashaysay? Biyo ma cabtay?" Ayaaban u bilaabayba.
Adkaatay wallah. Haye.
Cabdiqaadirow, inankii wuu yaabay, wuu yaabay. Wuxuu isleeyahay, qofkanaad imika un isbarateen durdaba sidan kuu ah waa maxay? Waxaan ku uri, "Anigu qurux kuguma dooranayo, lacagna kuguma dooranayo, wax allo wax."
Codkaagu gogo'ay, maxaa khaldan?
Maaqan, hadda malay maqlaya?
Hawlgu mala, codkana kor u qaad. Haye.
Muddadii, Cabdiqaadir, labadii bilood markaan wada soconay ayaaba wuxuu igu yidhi, "Hadda 2 bil baan wada soconaa, waxaan rabaa inaan ku guursado, diyaarna u tahay?"
Guur ah?
Haa.
Labada bilood markaa muxuu sameynayay?
Labadaa biloodan xiriirka leenahay habeen walba waan is arkaynaa, Cabdiqaadirow. Halkaa waxaan wada tegaynaa meelaha cuntada laga soo cuno, hoteeladaasaan kasoo wada cuntaynaynaa, galabtii baan israacaynaa. Dee sidii laba qofoo dee waqti badan is yaqaanay oo kale ayaabaan isku nahay. Halkaasaan dhinacyada isqabsanaa, sawir soo wada gelinaa, dhinaca dhinaca isku saaranaa, nagama qasna.
Dhinaca dhinacaas ku saartaan, dheega dheega.
Haa.
Ismana qabtaan, waa bilowga sheekada.
Haa.
Haye, okay, kaa haddaad ka tagtid oo Ilaahay calafku kaaga dhigi waayo, haddana ka kalaas barataan, saas ku taataabana oo isku soo dhawaanaysaan, haddana dhexdaas qabsanaysaan, soo maaha? Kama dambaystana royalo maskiina waa hambadii u imaanaya. Ilaahay khayr ka dhig, waa ceebownay. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu ka waran haddii isguursano? Waxaan ku uri, "Waa si fiican, diyaar baanu ahay inaad aad i guursato." Cabdiqaadirow, adduun weyn kuma xidhin, ma ku dhihin waxaas iga bixi, ma ku dhihin meherkaygu waa intaa. Wuxuu igu yidhi, "Maxaa jeceshahay?"
Inaan meherkaaga ka dhigo.
Haye.
Waxaan ku idhi, adiguba maad ii qabatid meherka? Deeto wuxuu igu yidhi, inantaanu meherkeeda raggu ma qabtaane, adigu wixii aad meherka ka dhiganayso ii sheeg.
Haye.
Deeto waxaan ku idhi, 50 garaamo dahaba iiga dhig.
Haye.
Haye buu igu yidhi Cabdiqaadiro. Wuxuu igu dhahay, bishu markay taariikhda noocay noocaasa tahay, ugu yaraan 15 maalin kadib ayaaba meherkeenu dhacaya.
50 gram habluhu ka boodina wax yar baa. Waaba xanaaqeen be.
Haa.
Anuu xasilaa tayda 2 gram sii siiyey. Ku soco.
Waxaan ku idhi, Cabdiqaadir, waayi baan ku idhi, halkii baan ku heshiinay guurkii. 15-kaa maalin waxay igu yihiin inuu igu dhahay 15 sano oo dambe meherkeena sug.
Haye.
Cabdiqaadir, halkan baan taleefon soo qaadanayaa, waan wacayaa, waan la sheekaysanayaa, heesba heestii ka macaantaan u qaadayaa. Waxaan leeyahay, waan ku doonayaayo adigana daraada indhihii daale, raggaa ka doorto, hadmaan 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 dadabgelaynaa, goormaan goormaan.
Hadmaan koolka qabanaynaa wey. Haye. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa ku odhi shan iyo tobankii maalin.
Guys, sheer intana soo gelin waa ilownay, hal mar noo sheegaray dhammaantiin. Ku soco Asmaa.
15-kii maalin saan isku maaweelinayay way gaadhay. Waxaa dhacay meherkayagii. Cabdiqaadirow, meherkii waan qabsaday, lacag yar buu iga bixiyey, aduu $600 ah ayaabuu iga bixiyey, igu mehersaday. Waanan ku qanacsanaa. 6-dii boqolna weliba isaga 200 baa dib loogu celiyey odayaashii.
Haye, Allah hadin sharfo intiina sheegaranaysaa. Thank you guys. Ku soco.
Halkaa markaa Cabdiqaadir oo aan saa isku mehersanay, wuxuu dhahay, maadaama hadda meherkeeni dhacay, 7 cisho gudahood waxaan rabaa in aan reerkii la igu diyaar doontay. Wuxuu dhahay, 7 cisho ha laygu diyaariyo, fijaamaan kuu xidhanaa, maxay baan kuu xidhanaa. Waxaa la ii xidhay shan fijaan, raashinkan gurigeyga ku cuni lahaa, adduun dhan baa la ii diyaariyey.
Waa gartaa.
Waan wareegay Cabdiqaadiro.
Haye, maasha Allah.
Gurigeygii gurigeygii ayaan dejiyey.
Dee maasha Allah dhaha gabadhu markay la guursado, maasha Allah baa la dhahaa dee. Maasha Allah dhaha leedinku dhufaya. Ku soco.
Waxa maxaa la dhahdaa aan tegey gurigeygii Cabdiqaadir, gurigeygii markaan tegey waxaan sameeyey, haddii Ilaahay raalli ka noqonayo, habeenkii u horreysay een guriga imiday, waxaan ku idhi odagayga, waxaan rabaa in caawa maadaama habeenkii u horreysay ay tahay, isla gurigan aynu isku aroosanna maaha meel kaloo aan gurigeenna ahayn aynu arooskeenna ku soo dhammaysano.
Yaa.
Meel aan gurigeennan ahayn inaynu arooskeenna ku soo dhammaysano.
Mada dhahaya markaa?
Haa.
Acuudu billaahi min shaitaan, maxay rabtaa markaa? Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, maxaa gurigeenu maanu ku qancinin? Mudatahan ku may gurigeenu imuu qancinin, alaab qurux badan ma taalo. Waxaan rabaa hudheel inaan 7 habeen ama 14 maalin wax saasa aynu ku soo jirnay, lacagta inaga bixin.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, lacagta intaa layga hudheelka lagu bixinayo anigu ma hayo, laakiin 2 habeen ayabaan hudheel ku soo dejinaya, labada habeen aynu hudheelkaa deganaanana.
Haye.
Labadii habeen hudheelka markaan deganin, Cabdiqaadir, oo waan de halkaas anigiyo odagaygu waqti baan ku wada qaadanay. Waan ka soo baxnay hudheelkii, isla gurigeygii ayaan ku soo laabtay. Gurigeygii markaan ku soo laabtay, waxaa la idejiyey xaafad aniga la idejiyey maaha xaafad magaalada ku dhex taala, waa xaafad magaalada ka go'an oo meel baadiye baadiye ah ku taala.
Haye.
Meesha Cabdiqaadirow waxaa degan dad badan oo xoolo dhaqato ah, waxaa degan dad badan oo maxaa la dhahdaa xooluhu siday u sii kala qaalisan, lo'da, geela, laxda, rida, waxyaabahaasoo dhan, ado xoolahaasoo dhan ay degan yihiin lagu dhaqaayo.
Haye.
Guriga aan deganahay waa laba qol oo jiingada ah.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii markaan halkii muddo aan wada deganayn, anigu markiiba marka 3 bilood aan gurigiisa joogay, Ilaahay ilmuu calooshayda geliyey. Ilmahaygii koobaad ayaa ii calool galay.
Maasha Allah. Haye.
Ilmahaygii koobaad Cabdiqaadirow markuu ii calool galay, anigu gabadh magaalo degan baan ahaayo, waxaan aad uga cabsanayaa meeshan la isoo dejiyey. Habeenkii maqribada hadday gaadho albaabka kama baxo.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii markuu ogaaday inaan uur u leeyahay, Uu arkay inaan hadda xaamilo ahay, dabeecaddii aan markii hore ku bartay iyo saan markii hore aan isku baranay habdhaqankii oo wuxuu bilaabay inaanu habeenada qaar aanu soo hoyanin. Waxa uu bilaabay inaanu habeenada qaar uu igu dhahdo aroos meel heblaaye ka jiray baan ku maqnaa. Anigu guriga keligii baa dhex seexda.
Haye.
Guriga keligii markaan dhex seexda habeenkii, Cabdiqaadirow, markaan dhinaca dhulka dhigeen wax yar aan hurdo ayaa xaafado badan ayaabaa jaarkayga ah. Xaafadahaas waxaan maqlayaa qaylinayoo leh hoognayey adhigii maxaa ku dhacaye Cabdiqaadirow, adhigii xaafadaha deriskayga
Hee.
oo Cabdiqaadirow aanu libaax cunin, aanu waraaba cunin ayaabaa
Ah.
adhigii deriskayga oonu libaaxna cunin waraabana aanu cunin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa cunaya marka? Ma lafuun baa la arkayaa?
Neefka waxaa la arkayaa un aan maxaa la dhahdaa aan noolayno dee sidii neef la bireeyey oo kale dhiig ka da'ay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, habeenkii markii xaafadahoo dhan ay qayla ay isku daraan, ay xaafad walba arkaan gurigoodiyo laba neef ama saddex neef dee la cunay, ay arkaan ay yidhaahdaan waraaba muu soo dhicin, libaax muu iman, maxaa cunay? Ayaa habeen habeenada kamida aniga guri igu dhegsan ayaaba Cabdiqaadirow isla sidii si leeg adhigii laga cunay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Meeshuna waa meel baadiye ah. Jingad baad degan tahay. Habeenkii ma sanaqadhaa jingadho?
Cabdiqaadirow, jiingadan weliba aan deganahay maaha jiingad intay cusub tahay dee guri cusub oo la dhisay maaha, waa jiingad iyaduba kabkaba oo in cusub iyo in baaliyaba la isku daray oo la isku nabnabay.
Albaabka xitaa waa iska soo furmaya.
Haa.
Jingadu markay jiiq jiiq tiraamaad baqan cabsi ma dareentaa?
Haa Cabdiqaadir, oo cabsi habeenkii oo dhan ma seexdaba. Awal hore waa seexan jiray intuu isagu ila joogay, laakiin hadda markuu dhixitaan iyo maqnaashiye uu bilaabay aniga dhan cabsi baa i gashay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday habeen habeenada ka mida in isla gurigii aniga igu xigay ay saasi ka dhacdo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka qabsada. Intii guryaha keligood joogtana layrarka siraadta yaa. Ku taal.
Hadday adkaanaysa asxaabay, sheerta dhaqaajiya, hadday adkaanaysaa sheekadu iminkun bay macaanta.
Guys, laakiin sheerta waxaa waaye sheerta haddaan ilaabo idinkuna waa ilaabisaane iyo shaashadaba. Guys, hal mar inoo sheegareeya. Hal mar inoo wada sheegareeya dhammaantiin, please and please. Hal mar sheegareeya sheekada waa hakina. Hal mar inoo sheegareeya. Hal mar wada sheegareeya guys. Roga, Yasmin, thank you. Isma, thank you. Ikran, thank you. Fardi, thank you. Inoo wada sheegareeya guys dhammaantiinba. Mrs. November, thank you. Amal, thank you. Iqra, thank you. Firdowsa Gati, thank you. Inoo wada sheegareeya. Meesha ugu macaanidii maraysaa. Okay, ku soo caasmaayo.
Ayaan Cabdiqaadir waxaan is dhahay bax, maadaama gurigan agtaada laga qaylinayo, waxa qaylinaya bal eeg.
Ha.
Cabdiqaadir, waan cabsanayaayo anigu gabadh isnina yaroo dhalinyaro baan hayo, markaan banaanka u soo baxay meeshina ay madowdahay, cagahan dhulka la waawaayayo, aniga dhan boodiyahaasaa ii jaraynaya, anigoo daala dhacaya soo baxaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ha.
Albaabkii Cabdiqaadir oo markaan saa u fureen soo baxay intaanan xayndaab.